Waa arrin khatarteeda la wey. Shalaytabaa waxaan arkahayay bilmunaasaba Soomaali taqriiban cirada ka muuqataan isli waa 60 jir ama ka weyn oo London ama Ingiriiska guud ahaan koox Soomaaliya buu u sharxayaa madhabka raafidada. Marka waa taqriiban nin 60 jir oo ciraa waay, ciribayo wuxuu taqriirinayaa fikrikii raafidada. Markaasuu beenta iyo xadgudubka iyo wuxuu ka hadlaya iyo siduu taariikhda u taswiirinaya iyo saxaabada suu yeelaya iyo waad yaabaysa. Koox baa u fadhfadhida oo meeshan uu wax u akhrinaya, wejigoodu ma muuqdo laakiin isagaa muuqdo. Marka 60 jir bahasha qaadatay 20 jir u daahi mayso. Fikirkaasi waa jira. Waxaa kaa ka daran tansiirka iyo kiristaamaynta oo isagana iska cad dibad iyo gudaba. Waxaa ka mid ah madhabka khawaarijta ee takfiiriga ah ee ummadda intuu gaaleeyey dhiiggooda bannaystay, acdaada ummadda damaca ka leh dalkeeda iyo khayraadkeedana tasarruf xumadiisa daraaddeed u goglay oo u xadhay say mukhatataadkooda u fushan lahaayeen. Suuradii islaamka ee quruxda badnaydna tashwiihiyey, sidaana islaamkii ku dumiyey bismi lislaam. Waxaa ka mid ah balaayo kasta waa ina soo gashay fikir isagana aanan aqoon jirin oo meelaha shibil qaral Hindiya, Bakistaan iyo meelaha lagu sheegi jiray oo axaadiista nebiga dhanba inkiraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mastarka labaad ee masaadirta shareecada oo dhanba inkiraya oo le waxaan qur'aan ahaynba ma jiro. Waa nimanka qur'aaniyiinta la yidhahdo, war qur'aanu minhum beri. Ayagana wiilal yaryar iyo kuwa meelaha lagu sheegsheegahayay oo sida shimbirtii kaasuukuda ahayd, babqadii afka inta wax loogu tuuro uun meelahan keenkeena oo wax loo laqino, laakiin aan waxba shiili karin, oon waxba bislayn karin, oon waxba karin karin, keliya uun afkaar lagu soo tuuro ayaa iyagana meelaha laga sheegsheegaya. Waa fikir soo galay waay Soomaalida. Waxaa ka mid ah tayaarka aan ka hadli doonno isagana calmaaniga laadiiniga ah oo isagana marar badan yacni xidhan shaatiyo iyo magacyo uuna istaahilin, laakiin dadka uu ku qaldayo. Maalan bismi tanwiir, bismi altaqyiir, bismi tatwiir. Waxaa lagu leeyahay muxuu ahay isbeddel doon baa lagu leeyahay, isbeddel doon. Hadafka loo socdaayo wax weeyaan in islaamka gudaha laga dumiyo, taariikhdiisa la tashwiihiyo, la fool xumeeyo, thawaabidiisa iyo mabaadi'diisa aasaasiga la weeraro, axkaamtiisa iyo tacaaliimtiisa nolosha laga fogeeyo, anmaadii iyo qaabka reer galbeedku u nool yahayna mujtamacaadka muslimka laga dhaadhiciyo inay qaataan beddelkii diin Islaam iyo taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda intii reer galbeedka loogu bedelo. Calmaaniyadu waa mawduucan gooni uga hadli doona insha Allahu tacala. Iyadana rag baa xambaarsan oo muxuu ahaayey shaatiyo kala gedisan ayaguna mujtamaca iyo bulshada kula xidhiidha. Tusaale ahaan 2 bilood ka hor waa kan magaalada Nairobi lagu daahfuray buugga uu ku magacaabay ninka alifay Xadka Riddada Maxaa Ka Run Ah, oo iska leeyahay qoraaga la yidhaahdo Cabdisaciid Cabdi Ismaaciil. Wuxuu weeraray saan horeyba u sheegay asaasiyaadka waaweyn ee diinta islaamka, usuushiisa cadiimka ah. Wuxuu ku xadgudbay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam uu meel kaga dhacay, nusuustii shareecada oo xadiid iyo qur-aanbaba leh buu macnahoodii intuu luqunta qabtay buu leexiyey oo siduu rabay u leexiyey. Wuxuu ku jeesjeesay dadaalkii iyo juhdigii culimmadu ay geliyeen diinta adeegeeda, taariikhdii dheereed ee diintu soo jirtay. Wuxuu fogeeyoo meesha ka saaray shareecada iyo diinta islaamku inay nolosha ka taliso oo ay nolosha u taliso qaybaheeda kala gedisan. Wuxuu aad u buunbuuniyey falsafada reer galbeedka oo.
Oo uu muslimiinta ugu yeedhay inay reer galbeedka tillaabooyinkoodii maraan. Waxaas iyo wax la mid ah intuu ka buuxiyey buugga ayuu ku daahfuray magaalada Nairobi oo suuqa ku soo tuuray. Wakhtigeedii xajka ka hor raddi yaroo gaaban waa anigii masaajidka ka jeediyey buugga iyo asaasiyaadka uu ku salaysan yahay. Kadibna kelimo yaroo gaabanoo buugga xaqiiqadiisa ka warramaysa ayaan labada idaacadood ee Soomaalidu dhegaysatay caalamigaa baan ka sheegay, waa BBC-da iyo idaacadan kaleete muxuu ahay South America ama VOA-da. Kadib muxaadaro yaroo kaaban ama kelimo kaleeto iyadoon hal sac socotay baa waxaan siiyey ama aan ka jeediyey qanaadka la yidhahdo ama channelka la yidhahdo Somali Channel, oo isagana baraha la isugu yimaado o dhan la geliyey. Kullu daalika waxay ahayd baraarujin ummadda muslimka afkaarta buuggaasi xambaarsan yahay in wax ka mida loo tilmaamo oo looga digo. Kadib waxaa dhacday qoraaga buugga qoray beddelkii intuu buugga dib ugu noqdo oo uu muraajaceeyo oo waxa la sheegayo bal uu dib u miisaamo, beddelkuu taa samayn lahaa wuu ka daray. Ka dar oo dibi dhal bay Soomaalidu yidhahdaa. Kelimuu jeediyey nusa sac socotay, kufriyaadkii iyo gaalnimadii buugga ku yaallay hal ka mid ah kamuusan noqon. Xataa wax muslim kasta wuu ogsoon yahay inuu khalad yahay, caamaygiisa iyo culimmadiisaba ayuusan ka laabanin, oo ah shaytaanku ilama aha inuu naarta gelayo. Ya xataa caamayga muslimkaa iska dhaafe, asxaabul adyaan oo dhan waa masale isku waafaqsan yihiin, badiihiyaadkay ka mid tahay. Xataa intuu soo qaado inuu yidhahdo war taas iyada waan ku khaldamay, wal wixii kale ha laga doodee, ma samayn. Laakiin rakiba ra'sahu wa tabajaxa bikulli canjahiya. Taasi waxay keentay marka in mas'aladaasi si fiican loo dul istaago. Laakiin waxyaalaha iila cayaa badnaa wuxuu ahaa ninku markuu buugga qoraagu qorayay, buugga markaad akhrido waxaa kaaga soo baxaya nin geesi ah oo libaax ah oo waaqic kastoo wax kastoo ku yimaada fikirkiisa inuu ka hortago diyaar u ah, khatar ah baa ka muuqata. Oo bilowgiisaba wuxuu ka bilaabay jaba laga guuray, jabadii hore waa in laga guuro. Falaasifo reer galbeed oo mabaadi ay qaateen oo kiniisadda kaga hor yimaadeen ku adkaystay oo khatar galay oo buu ka warramay. Taa waxay tilmaamaysay inuu afkaartiisan adkaysi u yeelanayo. Laakiin waxaa la yaab ila noqday, wuxuu ku bilaabay calaacal iyo cabaad iyo inuu yidhaahdo waa lay dilahayaa. Ya yacni waxa weeyaan haddii wax dhibaata ay soo gaadhaan mas-uuliyaddayda wadaadkaas ina umalaa qaba, dhiiggayga ha loo raadsado, hoteelkii baa layga saaroo dhiiggaygaa layska fogaynahayaa. Waraawi ninkii geesiga ah, soo wax la yaab le maaha. War nin intuu u badheedhay ummaddan oo culimo leh oo caamo leh oo dhallinyaro leh oo dumar leh oo siyaasiyiin leh oo saraakiil leh oo aqoon-yahan leh, diintooda ayaan wax ka sheegayaa u badheedhay oon weerarayaa, haddana kelimadii ugu horraysay yidhi waa laydilahayaa ee dhiiggayga hebel halroo raadsado. Inna kayda shaytaani kaana daciifan. Waaba saasba, waaba intaaba meel ma jiro. Aad baan ula yaabay libaaxnimadii buugga ka muuqday iyo warka wadaadku uu ku furfuray, qoraagu uu ku furfuray muxuu ahaa hadalkiisa waa isu kay qaban wey. Waxaa mulfit linadar ah oo markaa kadib dhacay baraha bulshadu isugu timaada ee la isugu yimaado, Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-ka iyo websaydyada, iyo in arrintii iyada ahayd Lagaga niqaasho oo dadku ay ra'yigooda ka dhiibtaan. Meeshaa waxaa ka soo baxday koox aan badnayn, alla ma badiyee, oo fikirkiiba taageersan, gaalnimadii buuggu xambaarsanaaba u doodaya. Kooxdaasi inta badan waxay isku sheegaan wax la yidhaahdo, magaca la yidhaahdo isbeddeldoon. Isbeddeldoon magacaas isku sheegaan. Marar badanna waxay xambaarsan yihiin magaca la yidhahdo carabiga xaggiisa marka la aado tanwiiriyiin iyo tatwiiriyiin iyo taqyiiriyiin, iyo waa dad doonaya inay wax isbedelaan, isbeddel u socdo. Talow maxaa la bedeli rabaa? Soo isweydiin ma leh. Ya jabada laga guuray la garaya, ta loo guuray waa xaggee? Meeshaa waxaa ka soo baxay, waxaa inugu dhex qarsoon tayaar dambaska hoostiisa ku jira oo fursad sugaya. Meeshaasi ka soo baxay ilaa waxba waxuu muujiyaa moogta. Weliba qaar fara badan oo shaati wadaadnimo qabaa ka mida tayaarkan, qaar fara badan oo qur'aan xambaarsan baa ka mida, qur'aanka raggii xambaarsan xafadada ahaa laakiin aan diin baranin ayaa ka mid ah. Rag badan oo Nairobi taagtaagan baa magacyahooda lii sheegaya, hebel iyo hebel layleeyahay, ooba doodhaya oo qajacda ku haya. Walcajiib, meeshaa waxaa ka soo baxday dhimbil baa dambaska hoostiisa ku jirta, fursad iyo jaanis sugaysa mabaadi'da iyo caqiidada ummaddan markay jaanis hesho in ay burburiso ay weerarto. Arrintaa waxaa ka dhashay in badan oo runtii muslimiinta ka mid ah markii afkaarta buugga la baraarujiyey, in badan jamaahiirtoodu wixii meesha lagu sheegay waana ku baraarugeen, waana iska ilaaliyeen in badanoo ka mid ah. Ee badankoodna dee waxay aqbali karaan oo liqi karaan maba ahaba.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.